بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay alxikmatu min alkhilaafi wa xukmuhu. Xukmu alkhilaaf marka laga hadlayo, waxaan soo marnay khilaafku inuu laba qaybood yahay: alkhilaafu saa'iq iyo alkhilaafu gayru saa'iq. Alkhilaafu saa'iq ama alkhilaafu aljaa'iz waan soo dhammaynay. Alkhilaafu gayru saa'iq ama alkhilaafu gayru aljaa'iz, khilaafka aan mid bannaan ahayn, ayaa halkan looga hadlaya. Wa yutlaqu calayhi alkhilaafu almamnuuc, waxaa kaloo lagu magacaabaa alkhilaafu almamnuuc aw almuxaramu ama alkhilaafu almuxaram aw almarduudu aw gayru almuctabar, khilaafka aan muctabarka ahayn. Wa huwa alra'yu asaadiru min gayri idnin sharciyin, waa ra'yiga qofka ka soo fula idan sharciya isagoo aan lahayn, oo yacni sharcigu uusan u ogolayn sidaa inuu u hadlo. Wa kownuhu gayra macduunin fiihi yarjicu ilaa nawci almas'alati aw ila almukhaalif. Qofkaani qowlkaa uu ku hadlay mid loo idmay inuusan ahayn waxay u laabanaysaa ama nooca masalada ama qofkan khilaafka la yimid laftirkiisa. Almawطinu alawalu lilkhilaafi almamnuuc min jihati almas'alati maxali annadar. Meesha koowaad ee khilaafka mamnuuca uu gelayo waa xagga masalada maxalulbaxhiga ah ee la fiirinayo ama la baarayo. Wa min abrazi suwari hada alqismi min alkhilaafi almamnuuc, qaybtan suwarta ama noocyada soo gelay kuwa ugu muuqa og waxaa ka mid ah: kow, maa yukhaalifu nusuusa asharciyata alqatciya, qowlka khilaafaya adilada sharciga ah ee yaqiiniga ah, waalmacluuma min addiini bidaruura, yacni xukunkii la ogaa daruura ahaan diinta inuu ka mid yahay ama adilada diinta laga garanayo daruura ahaan qowlka khilaafaya. Mima yucaddu, xukunkaasoo ka mida waxa lagu tiriyo min alcilmi alcaami aladi laa yumkinu fiihi alghalad, cilmiga caamka ah in lagu qaldamo aysan dhici karin, min alkhabari wala ta'wiili, mithlu salawaati alkhamsi wa sawmi ramadaana walxaji waalzakaati wa taxriimi alzina waalqatli waalsariqati waalkhamri wama kaana fi macnaa hada, iyo intaan wixii la macno ah, mima kullifa alcibaadu an yacqiluuhu wa yacmaluuhu, oo ah kii addoommada lagu kalifay inay fahmaan oo ay ku dhaqmaan, wa yuctuuhu min anfusihim wa amwaalihim, oo ay ka bixiyaan naftooda iyo maalkoodaba. Kaas marka yani waa shay macluum min addiini bidaruura, qowl khilaafsan wey. Qowlkaas muctabar maaha. Limaada? Liannahu meesha uu khilaafsan yahay maxalu nadarka ah ayaanba khilaaf aqbali karin, oo culummo iyo caamo masale ay ka siman tahay wey. Salaadihii shantaha oo kale inay waajib yihiin, soonkii inuu waajib yahay, xajkii, zakadii iyo wixii la mid ah, iyo muxaramaadkii iyaguna sidoo kale asaasiyaadka ah, zinadii, maaragtay, ribadii, sariqadii, khamrigii, wixii la mid ah. Intaa mid ka mida qofkii khilaafana aslan diinta islaamka buu ka baxaya, iska dhaaf qowlkiisu inuu muctabar noqdee, yakfur, wuuba gaaloobayaaba. Halkaasna qowlka alimaamu Shaafici in la khilaafo inaysan bannaanayn meeshaasoo kale in laysku khilaafo, haddana isaga laga soo naqliyey hadalkan alrisaala. Meeshana sidoo kale anusuus alithraa'iya qowlkiisa ayaa ku jira. Ka waa qodobka koowaad. Ka labaad, alkhilaafu almufdi ilaa kharqi alijmaaci aladi tataabaca calayhi ahlu lcilmi bigayri nisaacin baynahum, khilaafka keenaya in la dilaaciyo oo la khilaafo ijmaacii culummadu ay isku raaceen wax dood iyo muran ah iyadoo aysan u dhexayn. Kan kii hore wuu ka sokeeyaa, laakiin waa mujmacun calayh. Almujmacu calayhi iyo almacluum min addiini bidaruura way kala waasacsan yihiin, oo almacluum min addiini bidaruura waa nooc ka mida almujmacu calayh, Laakiin culmo iyo caamo ay ka siman yihiin, sida masaa'isha lasoo tusaaleeyey oo kale. Taa laftirkeedu mujmac caleyhi way tahay. Qaybtan dambena waa qayb caamada ma soo gelayso ogaalkeeda, laakiin culummadii oo dhan yaa soo gelaya. Masaa'il ijmaac weeyaan masaladu. Marka haddii masala ijmaaciya ay tahay, bintulibni inay sudus leedahay oo kale baa lagu mithaaliyaa. Bintulibni inay sudus leedahay waa masala mujmacun calayha, laakiin caamada waxaa laga in badan inaysan, sida salaadu waajib weeye, soonku waajib weye, sidaasoo kale uma garanayaan. Iyadana khilaaf ma geli karo. Qodobka saddexaad, alkhilaafu almufdi ila ata'wiili albaciid, waa khilaaf keenaya fasiraad fog in loo sameeyo naskii sharciga, fasiraad fog in loo sameeyo, alladii laa taxtamiluhu allugatu walaa qawaacidu sharci wa maqaasiduhu, tafsiirkaasoo luuqadii carabiguna aysan qaadan karin, qawaaciddii, asaasiyaadkii, musallamaadkii shareecaduna aysan qaadan karin, maqaasidii iyo ahdaafta shareecaduna aysan qaadan karin, ilaa bitakallufin daahir, iskalifaad muuqata in lagu geliyo maahane. Walaa tu'ayiduhu alqaraa'inu almurajixa, qariinooyinka wax rajaxana ma xoojinayso, ma ayidayso. Marka tafsiirka ta'wiilka noocaas oo kale ah waxayba yidhaahdaan usuuliyiintu kaasoo kale waa cabath weeye, ama ugu yaraan wuxuu noqonayaa ta'wiil faasid ah oo daciif ah. Aayaddii sharciga ahayd, aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala muraadka uu ka leeyay waa maxay? Sidee lagu ogaanaya? Aayaad kale ayaa sheegaya tafsiiru lqur'aani bilqur'aan, ama axaadiista nabiga sal Allahu aleyh wasalam ayaa sheegaysa tafsiiru lqur'aani bisunna, ama saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo qur'aanka nabiga ka qaatay lafdan wa macnan ayaa macnaynaya oo fasiraya, ama a'immadii culummadii muslimiintu ka dambeysay yaa isku waafaqsan. Qofka hadduu yidhaha marka aniga fasir cusub baan u samaynayaa, qur'aanka waa loo siman yahay, xadiidka waa loo siman yahay, caqli baan leenahay, luqadda carabiga waan garanaynaa, sidaan doonna u fasiranayna. Fasir cusub marka uu la yimaado markaa qowl cusub oo aayaddii tafsiirkeeda wey uu leeyahay, taa waxay noqonaysaa khilaaf muctabara ma noqonayo, khilaaf muctabara ma noqonayo. Inta badanna alkhilaafu almufdi ama alqowl almufdi ila ta'wiil albaciid qaybihii ka horreeyey buu soo gelayaaho, waa alkhilaafu almufdi ilaa kharqi alijmac buu soo gelaya. Wade ta'wiilkan qofku uu la imaanayo haddii uu ku waafaqo qowl culummadii horeba ay yidhaahdeen, way iska dhowdahay. Ta'wiilka fasirkaas ama istidlaalka noocaas unbuu ku khaldamay, laakiin fi nihaaya xukunka uu la yimid waa xukun maqbuula baa la dhihi karaa, khilaafkiisu maqbuul yahay. Laakiin haddii uu la yimaado qowl cid uga horreysaba aysan jirin, hunaa ta'ti almushkila, waana midda hadda la diidan yahay oo leeyahay khilaafkaas muctabar ma noqonayo. Wayna badan tahay hadda dadka iyagoo hagaagsan oo dee diyaanadooda ay hagaagsantaha kama timaado, ee dad doonaya in diinta la waasiciyo oo diinta la macno tiro oo quyuuddii iyo xarkii dadka ay ku haysa la furfuro, ee la yidhaha qof walbaa siduu rabto ha u fasirto. Dadkaas baa hadda iyagu badan, waana itijaah jira weeyaan, itijaah jira oo adduunka ka shaqeeya wey, in la yidhaha luqadda carabiga un yani dadku way fahmi karaan. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri baa Ilaahay yidhi, qur'aankan Ilaahay baa sahlay, qof walbaa fasiranaya. Marka inuu yidhaahdo qofka aniga sidaas iyo sidaas bay ila tahay, ra'yigiisa uu ku fasirto. Axaadiistana waxaa laga yaaba marar badan inayba iska radiyaan oo ay diidaan. Taas marka waxaa ka dhalanaysa mararka qaar qawaaciddu luqadda inay diidaan. Haddaad tirahdo waxaan xataa qawaacidu luqa ku soconaya, qawaacidu luqa maba qabo kule aniga, qawaacidu shariica ma ku soconayo, qawaacid usuul fiqh ma ku soconayo, usuul fiqh maba qabo kule, qawaacidii waxaa sheegaysa ma qabo, qur'aanka Ilahi waa noo soo dejiyey, caqlina waa la siiyey, khalaas. Sida marka haddii la yidhahdo diimo kala duwan baa soo baxay, dadkana diintu caqligooda oo keliya hadduu ku filan yahay, Nabi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam kitaabkan hoo iga qaata, wabillahi towfiiq baa la dhihi lahaa. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, litubayina, yacni saxaabadii nabiga sal Allahu aleyh wasalam baa waxay u baahnaayeen qur'aanka in loo bayaaniyo. Saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxay u baahnaayeen qur'aanka in loo bayaaniyo, litubayina linnaasi, dadku waa kuwee nabigu markaa wax u bayaaninayo? Saxaabada ugu horreyso hor joogta. Marka haddii qofku yidhi aniga in wax la ii bayaaniyo uma baahni, te ma soconayso. Dadka adiga kaa caqli badnaa, luuqadda kaaga faham badnaa, waxyigii iyagu u joogay goobjoog ahaa ayaa u baahday in wax loo bayaaniyo. Qodobka afaraad, alkhilaafu aladii ma'khaduhu gaayatun fi aldacfi waalbucdi min alsawaabi falaa nadara ilayh.
Khilaafka, yani qowlka khilaafka uu ka dhalanayo ee meesha uu wax ka soo qaadanayo, daliilka uu wax ku dhisay uu yahay aad mid u daciifa oo sawaabka ka fog, falaa nadara ilayh, kaas marka isna ictibaar ma laha. Kii kuwii ka horreeysna wuu u dhow yahay. Culamada qodobada unbay badiyeen, way isu soo laalaabanayaan. Qodobka shanaad: alkhilaafu fima khafiya fiihi qasdu shaarici wanqataca alrajaau fi macrifati xaqiiqati macnaahu. Khilaafka gelaya ama qowlka la geliyo qadiyo maqsuudkii shaaricu uu khafiya, rajana aan laga qabinba xaqiiqada iyo maaragtay waxa ay ku dhisan tahay in la fahmo. Faina qasda shaarici ima an yakuuna waadixan qatcan fi ithbaati alxukmi aw nafyihi. Maqsuudka shaaricu marna wuxuu noqonaya mid waadixa qatcan, khilaaf la'aan, oo waadix wuxuu ku yahay xukunka meesha inuusan imaan karin ama inuu imaanayo. Fi ithbaati alxukm buu waadix ku yahay aw fi nafyihi, wa huwa almuxkam, kaa waxaa la yihahdaa waa muxkam. Fahada laa yasuuqu alkhilaafu fiih. Wa ima an yakuuna muxtamilan liaxadihima nafyan wa ithbaatan, faida qawiya alixtimaalu bixaythu tarajaxat ixda aljihatayni fahuwa qismu almujtahadaat. Haddii ixtimaalku uu qawi yahay laakiin labada mid ka mid ay xoog badnaan karto, waa wixii lagu ijtihaaday wey. Wain lam yaqwa watasaawa alixtimaalu fiihi fahuwa mulxaqun biqismi almushtabihaat, wuxuu gelayaa qeybta mushtabihaadka alatii laa yajri fiiha alkhilaafu bisababi cadami wuduuxiha binisbati liandaari almujtahidiin. Waxa la isku khilaafaya, yani marka qofkan uu qowl sheegayo, kana uu qowl sheegayo, qowlkani daliil waadixa iyo ma'khad waadix waa inuu ku dhiso. Sharciga islaamka loogama hadlo, aniga saas bay ila tahay, isaga nasiibso loogama hadlo sharciga islaamka. Wixii marka haddii aslan mutashaabihaad ay yihiin oo laga yaabo laa yaclamu ta'wiilahu ila Allah wax la leeyahay inay yihiin, in la isku khilaafo iyadumaba imaan karto. In la isku khilaafayo waa khilaaf madmuuma unbay noqonaysa. Sababta maxaa idin geliya aslanba, maxaa ku geliya adiga? Taa marka iyadoo waxay u laabanaysaa wax aslanba aan la fahmi karin oo waadix aan ahayn. Ama taas laftirkeeda waad garanaysaan dee, mutashaabihaadku qaybna waa qayb leeyahay Allahu aclam oo keliya, Allahu aclam bimuraadihi oo keliya, intaas lagu kaaftoomayo, iyo qayb leeyahay dadka qaar baa ogaan kara, araasikhuuna fi lcilmi way ogaan karaan, qaarna ma ogaan karaan. Taas marka nisbi bay noqonaysaa. Almuhim, qaybta taas waa qismiga koowaad oo ah khilaafkan damigiisa ama mamnuucnimadiisu inay ka timaado min jihati almas'alati maxalli nadar, masaladan la baxsinayo ama laga hadlayo laftirkeeda iyo noociyadda ay tahay. الموطن الثاني للخلاف الممنوع من جهة الخلاف الذي صدر منه القول، من جهة المخالف الذي صدر منه القول. Qaybta labaad ama booska labaad ee khilaafka mamnuuca ah waa dhinaca qofka wax khilaafaya ee hadalkan ama qowlkan uu ka soo fulay marka la fiiriyo isagaa sifaadkiisa iyo qaabkiisa. ومن أبرز صور هذا القسم من الخلاف الممنوع وضوابط معرفته khilaafu غayri المتأهل للاجتهاد والفتوى. Suwarta qismigan kuwa ugu muuqa waxaa ka mid ah khilaafka ka imaanaya midaan ahal u ahayn ijtihaadkii fatwadii. Faina alcaamata yalzamuhum itibaacu alculamaa'i fiima dahabuu ilayh. Caamo iyo culamo wey dadku, caamo iyo culamo weeyaan, dadkoo dhan culamo ma wada aha. Caamadii marka waxaa waajib ku ah culummada inay raacaan fiimaa dahabuu ilayhi, culummadu xukunka ay ku tageen inay ku raacaan baa waajib ku ah. Walaa yajuusu lahum mukhaalafatuhum, inay khilaafaanna uma banaana, inay khilaafaan uma banaana, ijmaacna way tahay sida alimaam Ibn Cabdilbar iyo keyrkay soo naqliya. Waana si toosa qolada ay u taabanayso aayadda Allah yidhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Fas'aluu ahla dikri, ahlulcilmiga su'aala, su'aala oo khilaafana maahan dabcan, waa su'aala oo raaca weeyaan, su'aala oo waxay idiin sheegaan qaata oo raaca. Qoladaas marka waajibka saaran kaa wey. Qofku marka qof kasta hadduu doonayo diinta islaamka inuu ka hadlo, mushkilad wey. Qofkaani ima caalim wa ima caami, labada mid wey. Haddaad caalim tahay, ahliyadaadii haddii la hubiyo, caalimku isagaaba garanaya xadkiisa iyo waxa u bannaan iyo waxaan u bannaanayn. Haddii laakiin caami uu yahay, ahliye aan lahayn, caamiga laftirkiisa darajaada ogow, caamiga laftirkiisa baa darajaada, oo caami maxdi ah iyo caami xoogaa wax fahamsan baa kala jira. Almuhim, caamiga waa inuu caalimkii raaco, inuu khilaafana uma bannaano. Wakadalika almujtahiduuna fi culuumin ukhraa gayri alfiqhi, sidoo kale culummada mujtahidiinta kuwa darajada sare ka gaaray cilmiyo kale oo fiqiga aan ahayn, xalaal iyo xaaraan aan ahayn.
Faina almuctabara fi kulli fannin ahlu lijtihaadi fi dalika alfanni. Fanni walba waxaa loo ictibaariyaa fannigaas dadka ijtihaadka ku gaaray, cilmiga darajada sare uga gaaray. Wain lam yakunuu min ahli lijtihaadi fii gayrihi, cilmi kale marka la fiiriyo ahlulijtihaad yaysan ba noqone. Fayuctabaru fi lfiqhi alfuqahaau. Fiqiga marka waxaa la ictibaarinayaa culammadii fiqiga baa la ictibaarinaya. Fanni takhasus kastoo aad leedahay, haddii uu intaasoo jaamacadood soo dhameeyey, intaasoo PhD u wato, laakiin takhasuskiisu uusan ahayn xukunka sharciga iyo sida loo soo istinbaati lahaa iyo uusan ahayn, shaqo kuma la, waxba laga weydiin maayo. Ani intaasoo PhD baan haystaa, intaasoo aqoon aan leeyahay, adduunyaan kala fahmsanahay, cir iyo dhul baan kala aqaanaa, waxba ma soo kordhinayso. Sida inteenna si kastoo aqoon takhasus sharciga hadda aan u leenahay, in aan qofkii xanuunsada isbitaal baan ula ordaynaa, isbitaal baan u orday, wiil dhalinyaro ah oo maaragtay soo bartay baan u geynaa, walaalow noo fiiri, noo daawey baan leenahay. Innagu maan daaweysan, innagu maan maaragtay qalno, ma imaanayso. Limaada? Liannahu waxaa inagu maanan ku takhasusin. Shay walbana cidda aqoonta u leh ayaa loo raadiya, waana bani aadamka oo dhan waxay fahmi karaan. Laakiin qofku markuu doonayo inuu indhaha istiro oo uu ismaqiiqo, waa mushkilad wey. Diinta islaamkuna marka qaar waxaa laga yaaba inay noqoto alxima almustabaax, yani shay cid walba ay iska banaysato, cid maaragtay walba ay isu haysato gar inay u leedahay oo aan laga celi karin. Maanta qofkii soo xirta shaarkii dhakhtarka, samaacaddii soo qaata, ee isbitaal furta, magac doctor hebel ku qorta, waa la maxkamadaynaya. Shahaadada keen baa leeyahay, takhasuskaaga keen. Ninkana injineer baana guryahan dhisaya, takhasuskaaga keen baa leeyahay. Wahaakada shay walba adduunyadii ka mid ah. Laakiin diinta markuu usoo istaago yirahdo anaa ka hadlaya, maxaa taqaanaa, xaggeed wax ku soo baratay, ahliyadeeda ma leedahay, way yartahay in la weydiiyo. Isaga laftirkiisuna raalli kuma in la weydiiyo, waana mushkilad weeye. Marka suurtagal maahan qofkani haddii waxaan uusan aqoon u lahayn inuu ka hadlo. Hadalkiisaas hadduu yimaadana waa hadal aan muctabar ahayn, khilaaf aan muctabar ahayn buu noqonaya. Sababtuna waxay tahay dalika ana man lam yata'ahal wayuxasil maa yaftaqiru ilayhi alijtihaad, qofka aan ahliyada helin ee aan samaysan oo aan helin ijtihaadku wuxuu u baahnaa ee cilmi iyo aqoon iyo dadaal ah, faxaqiiqatu qowlihi annahu ra'yun bimujaradi tashahi. Hadalkiisa xaqiiqadiisu waxa weeyaan inuu isaga hadlayo siduu rabo, siduu hadlo, siduu rabo ishtihaynayo ayuu isaga hadlaya. Taasna marka sharci ma noqonayso. Wayadkhulu fi hadihi suurati idaa qasara almujtahidu almuta'ahilu fi nadari almasala. Talabtigeeda waxaa soo galay qofkii cilmiga lahaa haddii cilmiga uu ka gaabiyo, oo de cilmiga wuxuu u baahan yahay kulfa baxthi, masaladu inuu baaray u baahan tahay uu juhdi ku bixiyo. Ijtihaadka macnihiisaba wuxuu yahay badlu ljuhdi, dadaal qofku inuu bixiyo. Dadaal marka hadduusan bixine uu isna siday la tahay uu iska sheego, halkan bay soo gelaysaa. Fa aftaa bibaadi'i ara'yi duuna badlihi alwusca fiima yajduru bihi dalika. Yani ra'yiga marka u horeeya isaga soo baxa, hadduu fatwoodee dadaal uusan ku bixin arrintii ay ku habboonayd dadaalka inuu ku bixiyo, iyadana qowlkiisaasi markaa muctabar ma noqonayo. Qodobka labaad, alkhilaafu ligaradin gayri sharciyin. Qofkaani imaa inuusan aqoontii lahayn, taa waan fahmnay. Hadduusan aqoontii lahayn hadalkiisu ma noqonay mid muctabara. Khilaafka dadka uu khilaafana khilaaf muctabara maan, waana khilaaf mamnuuc oo xaaraan ah, sidaas inuu hadlaa uma banaana. Waxaa kaloo soo gelay khilaafkii mamnuuca ahaa alkhilaafu ligaradin gayri sharciyin, khilaafka ku yimaada ujeed aan sharci ahayn, ka an yakuuna bidaaci alhawa waalcasabiyati waalbagyi, sida inuu ku yimaado sabab hawa raacnimo ama dhiilo iyo cid gooniya oo uu tacasubayo, ama xadgudub iyo cid uu iska riixayo ku xadgudbay iyo wixii la mida. Marka asalaan waxaaba laga yaabaa qofkan masalada in laga hadlo iyadu ma diideyso, maxalu nadarka masalada ah waa masale ijtihaad uu ka furan yahay oo laga hadli karo. Qowlkiisana maba ahan qowl ijmaaci hadda kharqinaya. Isaga laftirkiisa waxaa laga yaabaa caalim inuu yahay oo jahli ma hayo, laakiin qaabka masalada uu u cardinayo ama qaabka masalada uu u baxsinayo ama hadafka uu keliya marka la fiiriyo ayaa qaldan. Taas waxay keenaysaa marka hadalkiisoo dhan in la yidhaahdo adiga ictibaar ma laha, sababtoo ah hadafkaagu sharci maba ahaba, gar iyo gardarro waxaad doonaysaa inaad ku guulaysato qowlkaas mujarad inaad u nusrayso oo keliya. Fa innahu laa cibrata bihi fi sharci, hadalka noocaas ama khilaafka noocaas ee hawada ku dhisan iyo wixii la mid a sharciga islaamka gudihiisa ictibaar ma laha, lima yacuulu ilayhi min alfasaadi fi alistidlaali waltaqriiri walmuxaaja.
Waa waxa uu keenayo oo uu gaarsiinayo darteedii ah fasahaad gelaya daliishiga iyo taqriirka masalada iyo in wax laysu xujaysto, munaadaradii wax laysla fiiriyo. Yani waxa uun ka imaan doona, maadaama hadafkiisu uu qaldan yahay, alfujuur fi lkhusuum baa laga sugaya. Qofku mar hadduusan daacad ahayn, masaladii baaritaankeeda daacad ka noqon maayo, istidlaalkii daacad ka noqon maayo, munaadaradii daacad ka noqon maayo, fujuur fi lkhusuuma ayaa imaanaya. Ummaddii marka ayuu kharibaya oo fasahaday, diin xumo unbuu keenaya. Wakadalika kullu khilaafin yaqsidu minhu almukhaalifu garadan madmuuma. Sidaasoo kale waxaa khilaaf kasta oo qofka keenaya ujeed aan fiicnayn uu ka leeyahay, ujeed madmuuma uu ka leeyahay, sidaasoo kale wey. Ka taqriiri albaatili, sida ujeedkiisu inuu yahay arrin baatila inuu taqriiriyo oo xaq uu ka dhigo, u sugo, aw ilfitnati bayna almuslimiin, ama muslimiinta inuu kala fidno, uu isku diro, aw mujarad alduhuur waalistitaalati cala alculamaa, ama mujarad inuu soo baxo oo culummada isku dhiririyo unbuu ka leeyahay, inuu soo caanbaxo unbuuba raadinaya, ujeed kale maba laha. Marka adiga meeshaad u wado waxaan waa sax iyo waa qalad iyo waa baatil iyo waa sabab, waxa maba ujeeda isaga. Wuxuu mujarad inuu caan noqdo unbuu ka rabaa. Sheekh hebel isradiyeen unbuu ka rabaa, sheekh hebel isradiyeen, intaas unbuuba ka rabaa. Xubu dhuhuurna waa mushkilad weyn weeyaan, oo maarata xubu shuhra waa ashahwatu alkhafiya. Ashahwatu alkhafiya sida uu ku fasiray alimaam Abu Daawud Asijistaani, ashahwatu alkhafiya waa xubu shuhra weeyaan, waana da' qadiima weligii jiri jiray. Arriyaa iyo sidoo kale atakabur waalcujbu, waxyaalahaasoo dhan baa la xiriira. Qofku inuu jecel yahay dadka hortooda inuu ka muuqdo, dadka agtooda sharaf inuu leeyahay, culuwan fi lardi bay soo gelaysaa. Laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaadan. Culuwan fi lardi shuhradii baa ka mid ah, yani qof sarreeya adduunyada inuu noqdo. Waxaa laga yaabaa gar iyo gardarraba, xumaan iyo samaanba, qurux iyo foolxumo, wax walba qofku inuu ku raadiyo caan noqoshada. Waxaa la yidhi hadda ka hor alimaam Alkhatiib Albaqdaadi markuu qoray kitaabkiisa Taariikh Baqdaad, baa nin baa wuxuu yidhi: "Taariikh Baqdaad aniga ma igu sheegay khatiibku?" Markaasaa waxaa la yidhi: "Maya." Marka wuxuu yidhi marka: "Laytahu dakaranii walow fi lkadaabiin." Muxuu inuu isheegaa fiicnaan lahayd, walow kuwa waa kadaab uu leeyahaba ha igu dare. Nin acraabiyana waxaa la yidhi iyadoo Maka la joogo ayuu ceelkii Zamzam ku kaadishay. Waa yimid, wuu ku kaadiyey. Waa la soo qabtay, ninkii madaxda loo keenay. "Maxaa saas u yeeshay?" baa la yidhi. "Waxaan ka rabo," yidhi, "in la yidhaa waagii ninkii ceelka Zamzam ku kaadiye weeyaan, taasaan ka rabay." Dad sidaasi marka way jiraan. Waxaa laga yaabaa qofku caannimo inuu ku raadsado mararka qaar diinta islaamku wax uga baxayo, wax diinta islaamka uga baxayo inuu caannimo ku raadsada laga yaaba. وسواء أكان الخلاف غير سائغ من جهة محل الاجتهاد أو من جهة المخالف. Khilaafkaani midaan bannaanayn ha ku noqdo, ama xaggii masalada lagu ijtihaadaya la fiirinayo, ama xagga qofka, miday doonto ha noqotee. Fainahu khilaafun muxaramun laa yajuusu taqaxumuhu. Waa khilaaf xaaraan ah oo aysan bannaanayn in la galo oo la isku tuuro. Walaa ishkaala fi itiraaxihi, in la iska tuurana wax ishkaala ma laha. La dadka noocaasa lama qaadanayo hadalkooda oo ictibaar ma laha. Walaakina alculamaaa rubama dakaruuhu litanbiihi calayhi wa calaa maa fiih. Laakiin culamadu waxa laga yaaba marka qaar inay soo qaataan hadalkaas aan muctabarka ahayn si ay isaga u baraarujiyaan, qaladka ku jiran dadka ay ugu caddeeyaan. Laa lilictidaadi bihi, maaha in la tirsanayo oo leeyahay masalada masala khilaafiya wey. Khilaafka aan muctabarka ahayn masalada khilaafi maba ka dhigayo. Limaada? Lanno khilaaf kastuu yimaado lama qaatay, khilaafka muctabarka unbaa la qaataa. Adilatu taxriimi alkhilaafi gayri saa'iq. Min adilati taxriimihi cumuumu alaayaati walaxaadiid alatii tukhawifu min mufaaraqati aljamaca. Khilaafka xaaraanta ah adilada diidaysa waxaa ka mida guud ahaan aayadaha iyo axaadiista dadka uga digay oo ka cabsi geliyey jamaacadii muslimiinta in la faaruqo, ijmaac in la khilaafo iyo wixii la mida. Wa minhaa, adilada waxaa ka mida qowluhu tacaala: "Waman yushaaqiq arasuula min bacdi maa tabayana lahu lhuda." Cidda khilaafta rasuulka markii hanuunku u caddaaday kadib, wayatabic gayra sabiili lmu'miniin, ee raacda dariiqii mu'miniinta midaan ahayn, nuwallihi maa tawallaa, waxaan siinaynaa wuxuu qaato oo isagu uu tawaliyo, wa nuslihi jahannama, naarta jahannama ayaana gelinaynaa, wasaa'at masiira. Waqad istadalla cadadu min alculamaa'i bihadihi alaayati calaa xujiyati alijmaaci wa wujuubi alcamali bihi. In badanoo culammada ka midii waxay u deliishadeen aayaddan Ijmaaca muslimiinta, ijmaaca culummada muslimiintu xujo inuu yahay, in lagu camal falaana waajib ay tahay. Qofkii u horreeyay daliishadana waxaa la yidhahda waa Alimaamu Shaafici, sida manaaqibkiisa ku qoran oo Aburi iyo keyrkii iyo tabaqaat Shaaficiya sida ku taala. ونقل الجويني رحمه الله الاتفاق على تبكيت من يخالف الإجماع. Alimaam Aljuweyni, Imaam Alxaramayn, wuxuu soo guuriyey in laysku waafaqsanyay, culummada muslimiintu ay isku waafaqsan yihiin in la dhaleeceeyo cidda khilaafta ijmaac, wa calaa nisbati almukhaalifi ila almuruuqi waalmuxaadati waalcuquuq, iyo qofka ijmaaca khilaafa in loo nisbeeyo sawaabkii inuu ka baxay oo sharciga uu khilaafay oo caaq uu noqday. Wa ana alculamaaa laa yacuduuna dalika amran hayinan. Waxaa kaloo laysku waafaqay culummada arrintaas ijmaaci in la khilaafo inaysan ku tirin oo aysan ku xisaabin arrin fudud inay tahay, ijmaacii muslimiinta la khilaafo arrin fudud inaysan ahayn. Bal yarawna alijtiraa'a calaa mukhaalafati alculamaa'i dalaalan bayinan. Bal jamiicu culamaa'i almuslimiin culummada in la khilaafo, in lagu dhiirado, waxay u arkaan dalaal cad, baadi cad bay u arkaan inay tahay. Marka qofki inuu yidhaha ani maxaa culummo iyo culummo waa laga baxay, xilliga casriga AI baa la joogaa oo Google baad wax walba ku qoraysa, isagaa kuu sheegaya. Maaragtay, waxa application baad weydiinaysaa, wax walba isagaa kuu sheegaya. Culummadiina ka cilmi badan, maktabadaha kumanaan waxaasoo dhan baaba ku jira, isagaa kuu fatwoonaya. Ma suurtagal maaha. AI culummo ma noqon karo, bani aadanna maaha. Ijtihaadkuna waa duruuf fara badan oo la xeerinayo weeye. AI bani aadan adiga ku fahmi kara maaha. Marka culummada muslimiinta in la khilaafo ama la yidhahdo waa laga gudbayaa, taa in lagu dhiirado baadi cad inay tahay baa muslimiintu isku waafaqsan yihiin. Arrinka labaad, qowluhu tacaala: wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba ila min bacdi maa jaa'athum albayina. Ma aysan kala tegin kuwii kitaabka la siiyey hortiin ilaa adiladii caddayd iyo xujadii caddayd markay u timid kadib maahan, yani xaqi iyagoo garanaya ayay khilaafeen. Wa qowluhu jala thanaa'u: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat. Ha noqonina sida kuwii iskhilaafay ee kala tegey aayadihii cadcaddaa markay u yimaadeen kadib. Wagayrihaa ama wagayruhaa min alaayaati fi hada almacnaa walatii fiiha dilaalatun calaa dami alikhtilaafi bacda wuruudi albayinaat. Aayadahaasoo dhammaan ay ku jirto in la dhaleecaynayo iskhilaafka imaanaya adiladii caddayd markay soo aroortay kadib. Wa anna kula maa aqaama Allahu bihi alxujata fi kitaabihi aw calaa lisaani nabiyihi mansuusan bayinan lam yaxila alikhtilaafu fiihi liman calimahu. Waa hadalka Imaamu Shaafici. Kulamaa aqaama Allahu bihi alxujata fi kitaabihi, dhammaan wixii Ilaahay xujada uu ku oogay kitaabkiisa oo Allah uu ku caddeeyey Qur'aanka, aw calaa lisaani nabiyi, ama carabkii rasuulkiisa uu ku caddeeyey, yani sunnadii nabiga sal Allahu alay wasalam iyo axaadiistii ku cad, mansuusan bayinan, nas ahaan iyadoo loo sheego waadix ah, lam yaxila alikhtilaafu fiihi, in laysku khilaafo xalaalu ma aha, liman calimahu, cidda ogaata naskaas sharciga. Xadiidka adigoo og oo garanaya waadix inuu yahay inaad khilaafta kuma bannaana, hadalkaaguna muctabar ma noqonayo. ثالثا حديث ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من فارق الجماعة شبرا فمات فميتة جاهلية. قفك جماعة المسلمين خلافة هل تاكو، يعني wax yarba ee dhinta, qaab dhimashay jaahiliya ayuu u dhintay. Sida uu u dhimanayaa waa sidii jaahiliyada ay u dhiman jireen, yacni ariiqatu lislaam iyo sunnatu lmuslimiin qof ku dhinta maaha, ee waa ariiqo sabiilu lmu'miniin khilaafsan oo sunnatu nabiy sal Allahu alay wasalam khilaafsan ayuu qofkaasi ku dhintay. Xumaan buu marka ku dhintay, wanaag kuma uusan dhiman. Waqad dalla hada alxadiidu calaa xurmati mufaaraqati aljamaca. Xadiisku wuxuu tusiyey xaaraan inay tahay jamaacatu lmuslimiin in la faaruqo oo laga baxo. Wa hadihi almufaaraqatu kama takunu bilabdaan takunu bilaqwaal. Mufaaraqadu sida ay jir ahaan in looga dhex baxo ku imaanayso ayay hadal ahaan in looga dhex baxaan ku imaanaysaa. Dadkii muslimiinta ahaa ee meeshan ku midaysnaa ee dowladda lahaa ee nabadgelyada iyo xasiloonida ku noolaa, qofka hadduu gooni uga baxo, hubkiisa uu qaatuu doonayo noloshooda inuu shoobara iyo mushkilaad ku furo, axaadiista faraha badan ee ku soo arortay waad garanaysaan qofka in la iska qabto sharwadaha, waana mufaariq liljamaaca wey. Ka noocaasoo kale waxaa la mid ah hadalkii iyo xukunkii culammada muslimiintu ay isku waafaqsanaayeen midka khilaafaya iyo doonaya inuu shiqaaq keeno. Wa tacamudi aljahri bilaaraa'i ashaadati waalmahjuura. Sidoo kale mufaaraqadu waxay ku imaanaysaa qofku inuu u qasdo la jahridda Aaraa shaad ah ama mahjuur ah, xukun shaad ah, waana soo marnay qowlka shaadka ah oo yani khilaafu lijmaac ah, khilaafu nusuusi sariixa ah ayuu la jahraya, ama qowl mahjuuraho zamaan hore laga yaabo waaxid min asaxaaba mar inuu yiri ama waaxid min ataabiciin mar inuu yiri, laakiin muslimiintii ka dambayso dhan ay ka tageen oo mahjuur ah ayuu rabaa hadda inuu soo noolo yidhahdo qowl saxaabi ayaan haystaa ama qowl taabici ayaan haystaa iyo wixii la mid. Qaala alimaamu shaaficiyu raximah llahu fi risaala: man qaala bima taquulu bihi jamaacatu lmuslimiin faqad lazima jamaacatahum. Qofka qaata jamaacada muslimiintu waxay qabaan, jamaacadoodii wuu laazimay. Waman khaalafa maa taquulu bihi jamaacatu lmuslimiin faqad khaalafa jamaacatahum alatii umira biluzuumiha. Qofka khilaafa jamaacatu lmuslimiin waxa ay qabtana, jamaacadoodii la amray inuu laazimo waa khilaaf, waa khilaaf. Marka muslimiinta waan ku dhex jiraa, aniga kama dhex bixin oo keliya maaha. Adiga muuqaal ahaan haddaad ugu dhex jirto, macno ahaanna waa inaad ugu dhex jirto muslimiinta. Diintooda waa inaadan khilaafino, maaragtay, xukunka isku waafaqsan iyo ra'yiga isku waafaqsan waa inaadan khilaafin. Waana inagii soo marnay alimaam Taqiidiin Subki khilaafka inuu u qaybiyey saddex qaybood: khilaaf fi usuuli diin iyo khilaaf fi alaaraa walxuruub iyo khilaaf fi almasaa'il alfiqhiya. Khilaaf fi usuul diin marka ma banaana, sida sawaabka waa in la qaato. Khilaaf fi alaaraa walxuruubna waa xaaraan buu yidhi, sababto fitna ka dhalanaysa. Khilaaf fi almasaa'il alfiqhiyana isaga laftirkiisu masaladu waa inagii soo marin, imaa inay tahay masale mujmacun caleyhi, inaysan ahayn. Masale mujmacun calayha haddii ay tahay, in la khilaafa ma banaano. Haddii masale ijtihaadi ay tahayna, marka khilaafkeedu waa muctabar. Wahaakada kulu maa warada min annusuusi fi dami alikhtilaaf. Waxaa sidaasoo kale ah oo khilaafka khayru saa'iqa taxriimkiisa tusinaya dhammaan nusuusta ku soo aroortay damu likhtilaaf, in la iskhilaafo madmuum inay tahay. Marka khilaafku waa madmuum iyo alikhtilaafu raxma iyo khilaafku faa'iiduu leeyahay isma diidana. Khilaafka noocyadiisa ay u kala laabanaysaa. Khilaafka saa'iqa ah ama jaa'iska ama maxmuudka ah fawaa'id buu leeyahay, waana bannaan yahay, marar badana raxma ayaa ku jirta, waana xikmad Ilaahay wey. Midkan madmuumka ahna waa xaaraan, mana bannaana. Fawaa'id maahane waxaa ku jirta mafaasid baa ku jirta iyo dhibaatooyin badan. Marka damu likhtilaaf wixii ku soo aroray oo dhan waxaa lagu xambaaray alkhilaafu hayru saa'iq. Falmuraadu bihi maa kharaja can xaddi sharci. Damu likhtilaafka waxaa loola jeedaa xaddigii sharciga wixii ka baxa, qowlka ka baxsan ama khilaafka ka baxsan xadkii sharciga ahaa ayaa demigaas uu ku dhacaya. Falmuraadu bihi maa kharaja can xaddi sharci. Waalkhilaafu fi mithli hadihi almacaani alatii laa yasuuqu fiiha alkhilaafu. Waxaa kaloo loola jeedaa in laysku khilaafo sida macaanida lasoo sheegay oo kale, in laysku khilaafo aysan bannaanayn. Waalkhilaafu fi mithli hadihi almacaani alatii laa yasuuqu fiiha alkhilaaf, in laysku khilaafo macaanidan iskhilaafka gudaheeda uusan bannaanayn, laa yakaadu yutasawaru suduuruhu min alculamaa'i almujtahidiina alaclaam. Lama suuraysan karo inuu ka yimaado culammadii mujtahidiinta ah ee waaweynaa, almashhuudi lahum bilcadaalati waddiin, ee looga markhaati kacay cadaaladda iyo diinta. Yani khilaafkan madmuumka ah kama imaanayo iyaga. Faidaa waqaca min axadihim naxwuhu, wax la midii marka midkood hadduu ka dhaco, fayuctadaru lahu, waxaa loogu cudur daarayaa bikhafaa'i daliili calayhi, daliilkii inuu ka qarsoomay, aw annahu lam yabluq, ama daliilku inuusan soo gaarin. Oo markaa zallatulcaalim bay noqonaysaa, zallatulcaalim ayay noqonaysaa, sida nusuusta itraa'iga ku jirta ataxdiir min zallati alcaalim oo Shaatibi laga soo naqliy. Zallatulcaalim horena waan usoo marnay, macno la xiriiro laba dhinac in la fiiriya la doonaya, oo wixii qaladan inaan la qaadan, caalimkiina xurmadiisa in la ilaaliyo, labadaa shay in la fiiriyo ayaa loo baahan yahay. Faidaa waqaca min axadihim naxwuhu fayuctadaru lahu bikhafaa'i daliili calayhi aw annahu lam yablughu maca cadami jawaazi mutaabacatihi fii mukhaalafatihi, iyadoo aysan bannaanayn khilaafidaas uu naska sharciga ama ijmaacii khilaaf in lagu raaco. Qowlkiisa waxaan leenahay muctabar maaha, waa daciif, la qaadan maayo isagu, laakiin weli imaam buu noo yahay, mansiladiisuna waa maxfuuda. Lida lam yactada salafu bilkhilaafi fi masalati riba alfadli walmutca. Sidaa daraaddeed baysan salafku waxba u ictibaarin khilaafka galay riba alfadli iyo almutca wagayriha min almasaa'il alatii khafiyat fiiha aladilatu calaa man khaalafa minhum fiiha, masaa'il adiladu ay ka qarsoonaatay salafkii qaar ka mid aho intii kala khilaaftay. Oo riba alfadli waxaa loo tiiriya mathala Ibnu Cabaas, mutcada laftirkeeda isaga waa loo tiiriya, inuu ka noqdana waa la sheegaa, laakiin fi nihaaya waa qowl un Intii kale culammada uu ku khilaafay. Falaysa liaxadi min culamaa'i alummati an yuthbita xadiiثan can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam uma yaruddahu. Uma bannaana axad culammadii ummadda ka mid a inuu sugo xadiid nabiga sal allahu calayh wasalam, uu yidhi xadiidka nabiga waa ka sugan yahay, uma yaruddahu, haddana uu radiyo, duuna iddicaa'i naskhin calayhi biatharin milihi aw biijmaacin, isagoo aan sheeganin in la nasakhay oo daliil la mid ah ama ijmaac inuu khilaafay aan sheeganin. Yani xadiidkan baa tusinaya oo mansuukh, ama ijmaacan baa tusinaya inuu mansuukh yahay, isagoo aan lahayn, aw bicamalin yajibu calaa aslihi alinqiyaadu ilayhi aw tacnin fii sanadihi. Intaas waxun ka mid ah camal ay waajibayso asal ahaan in loo hogaansamo, yani camal ahlulmadiina oo khilaafsanya maalan, sida ahlulmadiina ay dhihi jireen, ama tacni fii sanadihi in la yidhahdo maba sugna aslanba. Yani almuhim, xadiid uu leeyahay waana sugan yaho, thaabit wey, xagga thubuutkiisa ishkaal kuma jiro, xaggii dilaaladiisana ishkaal kuma jiro, masalada xukunka wuu tusinaya, mucaaridna ma laha oo daliil kaloo mucaaridaya ma jiro, wax nasakhaya ama midka xoog badan iyo wax lamidna ma jiro, isagoo leh haddana inuu khilaafo ma dhici karto caalim min culamaai almuslimiin. Walow facala dalika axadun saqadat cadaalatuhu. Mid hadduu qof sidaas samayn lahaana cadaaladiisu way dhici lahayd, yacni qof ahal u ah in diinta laga qaato maba noqonayo, imaamadii wuu ka baxaya qof sidaas, ma suurtagal maaha. Fadlan can an yutakhada imaaman, iska dhaaf in imaam laga dhigtay, cadaaladii baaba dhacday oo markhaati buusan gelin. Walazimahu ithmu lfisqi, dembigii faasiqnimada ayaana laazimaya, dembigii faasiqnimada ayaa laazimaya. Halkaa marka nusuus lithraa'i waxaa ku jirta alixtijaaju bilkhilaaf. Alixtijaaju bilkhilaafna waa qadiyo jirta, macnaha waxa weeyaan in aad bay hadda u badan tahay masale kastoo la keeno, mathalan in la yidhaahdo, qofku yidhaahdo masalada horta yani ma masalo la isku ijmaacsan yahay, culummada muslimiintu ma isku waafaqsan yihiin mase khilaaf baa ku jira? Haddii la yidhahdo khilaaf baa ku jira, hadda naga daa, wax khilaaf ku jira mushkilad ma laha. War waxa aad samaynaysaa ma banaana, culummada qaar baa qabta. Qofka marka khilaafkii mujarad khilaaf baa jira inuu xujo ka dhigto oo uu xujo uga dhiganayo cala alibaaxa, waxaana way bannaan yihiin. Limaada? Lianna de culammadii waa isku khilaaftay. De culamadu hadday isku khilaaftay, iskhilaafiddu ma tusinayso waxa inay bannaan yihiin. Iskhilaafiddu waxay tusinaysaa masalada laba ra'yi baa ku jiri karaa, labada qowl mid kamida wuu noqon karaahi waa mubaax, laakiin wax walboo la isku khilaafo waa mubaax haddii la yidhaahdo, kaanama inayba ka dhigan tahay khilaaf kuma jiro, waxaa lagu ijmaacay in wixii mubaax yihiin bay noqonaysaa, khilaafkii dhan baa meesha ka baxaya. Taas marka culimmadu wax badan bay ay ka hadleen, buxuud la xiriirtana waa lagu soo diray Telegramka. Waxaan rabaa intaas inaan ku daro dersiga inta ka dhiman, sida majmuucada sida lagu soo diray Telegramka. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wax badan buu ka hadlay masaa-isha khilaafka, marka in loo qaybiyo alkhilaaf almaxmuud iyo alkhilaaf almadmuum, hadalkiisa aad bay ugu badan tahay labada qayboodba. Marka laba baxthiyoo la xiriirta hadalkiisa ayaa la soo diray. Midka koowaad wuxuu ka hadlayaa anwaacu alkhilaafi aljaa'iz iyo bayaanu maa yakhruju bihi alkhilaafu min aljawaazi ila taxriim, khilaafka jaa'iska ah noocyadiisa in la caddeeyo. Qayb ka mid a hadalkiisana wayna soo martay, khilaafu tanawuci markuu ka hadlay iyo noocyada uu noqonayo wixii la mida. Taas waa mid. Iyo khilaafkii asal ahaan jaa'iska ahaa asbaabta keeni karta inuu jawaaskii ka baxo, muxaram uu noqdo, asbaab keeni karta. Waana culummadu marka ay ka hadlayeen hadda almawطin الثاني للخلاف الممنوع من جهة المخالف الذي صدر منه القول, qodobka labaad midka ku sheegeen weeyaan, oo xaggii aqraadii iyo wixii lamida, qofkan waxyaalo badanoo maarata ku xeeran ayaa keenaya khilaafkiisu inuusan muctabar noqon ama khilaafka inuu xaaraan noqdo. Waxaa ka mid ah albagyu wa cadamu sabri, waxaa ka mid ah altacasub wa cadamu tafsiil. Bagyiguna waa qayb, cadamu sabrina waa qayb, tacasubkuna waa qayb, cadamu tafsiilna waa qayb kale, itibaacu alhawa, alilzaam fi mawaarid alijtihaad. Alilzaam fi mawaarid alijtihaadna waa masalada noo imaan doonta, alinkaar fi masaa'il khilaaf bay xiriir la leedahay. Intaasoo dhan waxay ku jirtaa malafka lasoo diray, waad ka soo akhri doontaan insha Allah. Qaybta labaad, anwaacu alkhilaafi almadmuum wa wasaa'ilu cilaajihi, khilaafka madmuumka laftirkiisu noocyada uu leeyahay iyo khilaafka madmuumka maxaa lagu cilaajin karaa. Wasaa'il cilaaj in la yidhaahdo ama in la yidhahdo mathalan turuqu rafci alkhilaaf marka qaar laga cabiraa, Turuqu rafci lkhilaaf, yani khilaafkii see meesha looga saari karaa, see loo cilaajin karaa? Asbaabtii khilaafka keenaysa in la cilaajiyo bay noqonaysaa. Khilaafka madmuumka asbaabtii keenaysa, oo haddii madmuumku uu u noqonayo, haddii uu u noqonayo mathalan nusuustii sharcigeed waxa inuu khilaafsanya, masaladan aysanba ahayn maxalu ijtihaad, dee in nisaabkeedii loo celiyo, mansiladii masalada la cadiyo, la yidhaha masalada khilaaf ma geli karo, sidii sawaabkaad loo qaato. Khilaafka saas unbuu meesha uga bixi karaa. Ee in la yidhaha qowlkan ha la ictibaariyo ma noqon karto. Haddii mushkiladdu ay u laabanayso qofka isaga shakhsi ahaantiisa inuusan ahal u ahayn aslaba masalada inuu ka hadlo, dee inuu wax barto, wax la baro ayay noqonaysaa, oo lasoo gaarsiiyo mustawa uu wax fahmi karo. Haddii ay ahayd aqraad iyo maaragtay waxyaalo kaloo fasaad keenayo meesha ku jirayna, iyaga in meesha laga saaro, la tasxiixiyo. Baqyi hadduu jiray, cilaajulbaqyi, baqyigii in la xalliyo, dulmiga iyo xadgudubka iyo isdulminta ee in la xalliyo. Tasxiixu kalaami almutakalim, tasxiixu kalaami almutakalim, yacni qofka muslimka ah hadalka uu ku hadlo ixtimaalaad buu yeelan karaa. Si khilaafka loo yareeyo, xusnu dhanni, ixsaanu dhanni biakhiika almuslim muhiim wey. Walaalkaaga inaad mar walba makhrajka fiican ugu fasirto hadalkiisa, intii aad sixi kartana aad saxdo. Sheekhulislaam Ibn Taymiya aad buu u waadixinaya taas. Wuxuu leeyahay aniga caadadeydii ka mid taha asal qofka muslimka ah hadalkiisa si saxa oo sawaaba intii lagu xambaari karo inaan meel qaldan lala aadin. Sababta meel qaldan haddii lala aado, khilaafka unbaa sii ballaaranaya, furqadii unbaa sii badanaysa. Icdaaru lmukhaalifi almuqallid, qofka masalada kugu khilaafa ee muqallidka ah in loo cudur daaro, in loo cudur daaro. Yani mathalan waxaa dhici karta bacdu almasaa'il, masalada asal ahaan a'immatulmuslimiin baa isku khilaaftay, khilaafkeeduna waa khilaaf muctabar ah. Culimmadii hore isku khilaaftay waxaa laga yaabaa qofkan inuusan wax ka sheegi karin, laakiin dadka iyaga raacsan inuu hadda dhaleecaynayo, maarata wax ka sheegayo, halkaa tafaruq uu ka yimaado. Masaladan imaamkii asal ahaan fatwooday, mar haddaad qowlkiisa ictibaarinayso oo isaga aad xurmaynayso oo qowlkiisu qowl muctabara uu yahay, ciddii qaadatana qowlkiisa, qowlkaasi wuxuu noqonaya qowl muctabar ah. Marka kan muqallidkaha imaamka taqliidaya adiga ku khilaafsan, sida imaamka aad ugu cudur daartay isagana ugu cudur daar. Laazim maha isaga sidaad wax u fahamsantay inuu wax u fahamsan yahay. Haddii uu jiro qowl ama maaragtay khata ah ama baatil ah ee la radinayo, ee qaladkiisa la bayaaninayo, usluubka wax loo saaxay, wax loo bayaaninayo inuu noqdo bilxikmati walmawcidati alxasana, qaab wanaagsan inuu maaragtay noqdo. Aliqtisaad fi linkaar, inkaaru lmunkar in maaragtay si muqtasid ah oo quluwi iyo tafriid midna uusan ku jirin loola tacaamulo. Waxyaalahaasoo dhan ayaa Shaykhulislaam Taymiya uu ka hadlay. Insha Allahu tacala idinkaa soo akhrin doona. Daris halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.